Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo qabanqaabada ciyaarahan horyaalka horyaalada muddooyinkii dambeba ka shaqaynaysay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ciyaaraha noocan ah si toosa oo aan barjadka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ku jirin nooga caawiya. Waxaan u mahadnaqayaa koox kasta iyo cid kasta iyo hay'ad kasta oo nagala qayb gashay ama naga caawisay ciyaaraha, mar walba naga caawiya ayaan u mahadnaqayaa, sida booliska, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, golaha degaanka ee degmada Hargeysa iyo meelaha kale ee ciyaaruhu ka socdaan ay markay ka socdaan degaamadooda. Kulli waan u mahadnaqayaa. Halkan waxaan mahadnaq gaara uga dirayaa kooxda Gaashaan oo ku guulaystay koobkan iminka madaxweyne ku-xigeenku bixinayo, kii baaskitka orodo ku soo dhammaaday haddii ciidankeeda leeyahay Jabuuti, oo kaalimaha aan weli la gaadhin ay gaadheen oo dhammaantood ay Gaashaan yihiin. Waxaanan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka oo iminka Cabdirasaaq Abaanduulaha koowaad uu joogo aan ku dhiiri gelinayaa kana codsanayaa, maadaama ay wasaaradda gaashaandhiggu gaadhay halkaa, inay kor uga sii qaadaan ay aanay dib uga noqon, laguna dadaalo in baahida ciyaartooyda la dhammaystiro wixii la dhammaystiri karayo.